Sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuduudaha deegaanka Soomaalida waxa uu waajib ka saaran yahay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka gaarka ee Liyu Booliska, waxayna maanta gudanayaan mid ka mid ah waajibaadyadooda qaran ee dastuurigaha. Waxaana ciidanka deegaanka Soomaalida ay weli dagaalka ka sii wadaan xuduudka deegaanka Soomaalida uu la wadaago maamulka Somaliland. Dagaalka oo ah mid aada u culus ayaa weli ay ku gacan sarreeyaan ciidanka deegaanka, waxaana jira khasaare aada u badan oo kooxda argagixisadaha la gaadhsiiyey oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba maxaabiist tiro badan oo gacanta lagu hayo. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay qaar ka mid ahaa gawaadhidii u shaqaynaysay degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida, kuwaas oo la dagaalamaya ciidanka deegaanka. Gaadhiga u shaqaynayay degmadaasi Xarshin ayaa ciidanka deegaanka gacanta ay ku dhigeen. Darawalkii iyo xubnihii maamulka degmada Xarshin ahaa ee baabuurkaasi lagu ogaana qaarkood waa la qabtay, halka kuwa kalena argagixisadii ay la carareen islamarkaana ay goobtaasi ka baxsadeen. Waxaa isla goobtaasi lagu qabtay baabuur badan oo ka soo galay dhanka xuduudka Somaliland, kuwaas oo iyagana la arkayay in ay ku xidhan tahay taarikadii Somaliland. Waxaana taasi ay muujinaysaa ama ku tusinaysaa in ciidanka Somaliland ay si toosa uga dagaalamayaan gudaha Somaliland. Kooxo argagixiso ah, maleeshiya beeleed iyo ciidanka Somaliland ayaa markani ka dagaalamaya gudaha deegaanka, waana midda ciidanka deegaanka Soomaalida ku kalliftay in ay lagama maarmaan noqoto in kooxahani isku rarantaa laga sifeeyo gudaha deegaanka. Waxaana isla maanta lasoo xidhi doonaa xuduudka deegaanka uu la wadaaga Somaliland, inkastoo dhanka Somaliland ay iyadana ka jiraan abaabullo badan, kuwaas oo xuduudka kasoo tallaabaya ilaa iyo Hargeysa. Waxaa weli soo qulqulaya baabuur iyo hub culus oo markaasi lagu soo wado in la keeno deegaanadani uu dagaalku ka socdo. Hase yeeshee ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa kuwaasi ka hortegaya, waxaana ilaa iyo hadda baroordiiqdu ay isqabsatay ilaa iyo Hargeysa. Waxaana dhaawaca hadda lagu daldalayaa magaalada Balligubadle oo ku taalla xadka deegaanka uu la wadaaga Somaliland. Waxaana ilaa Balligubadle ciidanku ay socon doonaan, sidoo kalena ay noqon doontaa goob ay gacanta ku dhigaan, ugu dambeyn ayna ka sifeeyaan kooxahani budhcadda ee hubaysan ee amniga deegaanka khalkhal gelinaya. Waxaa jira kooxo nabadiid ah oo baraha bulshada brobaganda ku fidinaya, kuwaas oo sheegaya in ciidanka deegaanka Soomaalida ay dad shacab ah kusoo duuleen oo halkaasi ay ku waxyeeleeyeen. Laakiin wararkaasi waxaan idiin xaqiijinaa in gebi ahaanba ay yihiin kuwa been abuur ah, ayna tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida waxa ay maalmo ka fiirsanaysay, iyada oo hal maalin kusoo afjari kartay kooxahani iyo inta aysan is-abaabulin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayuu ahaa ninkii la kari la'aa ee sidoo kale ciidanka celcelinayay, iyadoo mar horeba ciidankana ay isdiyaariyeen, isagoo intaasi raadinayay in ay xal ka raadiyaan halka ay xabad iyo guluf colaadeed oo amniga lagu xaqiijinaya goor horeba lagu qaadi lahaa. Laakiin ugu dambeyn maanta ayay ka fursan weysay in kooxahaasi lagu duulo, sidoo kalena laga kiciyo aaggani ay dhufaysyada ka qodanayeen. Ciidamada soo galayay deegaanka Soomaalida dhowrkii maalin ee u dambeysay ayaa lagu qiyaasay in ay 4000 kor uga badan yihiin, waxayna iskugu jiraan kooxa hubaysan oo haybtooda aan la garanaynin, maleeshiya beeleed kuwii ahaa deegaanadaasi degi jiray iyo weliba ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa xasuusid mudan in deegaanka Soomaalida aysan jiraynin cid xabad ku dhex wadan karta oo markaasi shacab ah. Qofka keli ahe ee qori ama hub loo ogol yahayna uu yahay askari dowladeed oo keli ah. Ciidamada maleeshiya beeleedka iyo beesha degta deegaanadani waxay muddooyinkii u dambeysayba abaabulayeen dagaallo iyo sidoo kale in ay ku dhawaaqaan in aysan dowladda deegaanka Soomaalida aysan sii hoos joogi doonin, iyadoo dhanka kale samaystay calan u gaar ah oo markaasi ay ku sheegayaan in calankani uu yahay calan laga isticmaali doono deegaanadan hadda uu dagaalku ka socdo. Hawshani xogaha qaarkood waxay sheegayaan in ay tahay howl mar horeba laga soo shaqeeyey oo laga soo abaabulay dhanka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sidoo kalena ay ku lug leedahay ama kaalin weyn ay ka qaadatay xukuumaddii hore ee Somaliland ee madaxweynaha ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo hadda xilka baneeyey. Waxaa sidoo kale aan rabnaa inaan halkan idinku iftiimino.
Dadka sheegaya ee leh dad shacab aha ayay ciidanka deegaanka ku soo duuleen, xaggee bay hubka ka keeneen? Ma la isweydiiyey hubka noociisa culus iyo sidoo kale baabuurtan gaashaaman ee dadka shacabkaha ay ku dagaalamayaan? Ma idinla tahay in dadku ay baabuur noocaas ah ama hub intaa la-eg ay haysan karayaan? Taasi oo gebi ahaanba ku tusinaysa in wararkaasi sheegaya in shacab lagu soo duulay ama ciidanka deegaanka Soomaalida ay shacab waxyeeleeyeen aysan waxba ka jirin. Dagaalka weli waa sii socdaa oo ma uusan soo afjarmin, laakiin ciidamada weli waxay ku daba jiraan hadhaaga iyo baaqiga kooxahani argagixisadaha, kuwaasoo ilaa iyo hadda firxadkooda ay aaggaasi hawdka ku daba jiraan. Waxaana ciidankani ay ugu dambeyn go'aansadeen ilaa iyo intay xadka ka tallaabinayaan in aysan ka soo hadhin, iyadoo dhanka kale qayla dhaanta ay isqabsatay gobolada Somaliland, kuwaasoo iyagana ay ka imaanayaan gurmadyo markaasi raba in kooxahani ay garab siiyaan. Ciidamo aada u badan ayaa laga soo saarayaa dhanka magaalada Hargeysa, kuwaas oo la rabo in xuduudka laga soo tallaabiyo, iyagoo sida xogaha hordhacaynu helayno ay sheegayaan in goor horeba ciidamada Somaliland ay xadka kasoo tallaabeen, kuwaasoo aagga Balligubadle hadda difaacyada ka xidhanaya, sidoo kalena raba in goobahaasi ay u galaan ciidanka deegaanka ee ka sifaynaya kooxaha argagixisada deegaanadaasi. Si kastaba ahaatee, ciidanka deegaanka Soomaalida ma aha kuwa ka baqdin qaba in dagaalkani looga adkaan karo ama kooxahani ay guul ka sheegan karaan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay jireen warar markaasi baraha bulshada lagu baahinayay, kuwaasoo ah in ciidanka deegaanka Soomaalida halkaasi lagu laayay ama waxyeelo lagu gaadhsiiyey. Taasi oo annagu goor horeba aan idiin xaqiijinay in dhowr askari oo markaasi dagaal aan u jeedin, sidoo kalena amniga magaalada xaqiijinaya, dhabarjabin iyo shirqool loo sameeyey. Laakiin maanta ayay ciidamada taasi soo afjarayaan, kuwaas oo wararkaasi meesha ka saari doona in ciidanka deegaanka halkaasi looga adkaaday ahayd. Waxaana deegaankani la rabaa in sharciga deegaanka Soomaalida uu ka shaqeeyo, qofkii aan sharciga qaadanayninna ay lagama maarmaan tahay in tallaabo sharcile laga qaado. Deegaanka Soomaalida sideedaba waxaa ka jira kala dambeyn iyo nidaam dowladnimo oo u degsan, kaasi oo qofkii ku xadgudba uu sharcigu tusinayo waddada la marin lahaa. Si kastaba ahaatee, maamulka Somaliland oo si weyn iyaga lugta ugula jira xiisadani colaadeed ayaa iyaga la fahamsan yahay in iyaga ay yihiin kuwa baabuurta iyo sidoo kale hubka culusba kusoo daabulaya gudaha deegaanka, kuwaas oo iyaga ay dhibayso nabadda iyo xasiloonida iyo kala dambeynta ka jirta gudaha deegaanka Soomaalida. Taasina maanta ayaa lasoo afjarayaa oo ciidanka masoo jeestayaasha ee deegaanka Soomaalida ayaa hadda ku daba jira kooxihii hadhaagaha ee argagixisada. Wararkani wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.